Anu waxaan horta oran lahaa maanta, horta anu waan daawanaya salaadiinta markay masaajidka kasoo baxeen, mid walba kabaha gacmaha ku sitay, gacmaha ku sitay kabihii. Qaar baaba kabaha saa isku lahaa oo isku feerfeedhayaan arkayay oo gacmaha kasoo ku sitay kabaha. Anu horta waxaan oran lahaa meeshan ama salaadiinta horta markii hore la sii daayey oo niman yidhaahdeen noo ololeeya oo la sii daayey oo dowladnimadii ay ku nabeen. Odayadan odaya dib u fadhiisanaya ma aha, odayo aroosyada tegayana ma aha, iyo waxaa alabaryadii iyo aroosyadii waxa
Odaya aroosyada ka fadhiisanaya maaha dhe, aroosyada ka fadhiisanaya.
Ma odayadan beri horaa la istimaalay. Waxaa la soo gala siyaasadda, in yar bay isku jireen inay yidhahdeen musharax baana. Beri dhowna qaar badan baad ka maqli doontaa inay musharax yihiin. Waa la sii daayey, mid waliba cimaamad buu qaatay iyo xabad koofiyada. Ma idaacadana wuu yeedhaya labadii sidii dumarkii gambadhada. Waxaan maqli jiray koonfurta dadka jooga gambadho isugu fadhiistaan markay iscaayayaan. Hadda iyagii gambadho ayay isugu fadhiyaanba. Mid baa soo fadhiisanaya, ku kala u fadhiisanaya, ka kala fadhiisanaya. Waxaana markii ugu horreysay dowladdana mas-uul ka ahayd, because iyada odayada adeegsatay, ayadaa berigii u horreysay odayada adeegsatay. Odaygii meeshan ka horreeyey odayada waxba ma weydiin jirin, waa kuwii ay luuqyada iskaga jireene meelaha iska marayeen. Yaa arkayba iminku baan wejiyo badan aragnay. Marka iyaga iminkana jini ninkii keenaa saare baa layidhi. Iyaga odayadan dadkan keenay iminkana ha kala daberin, haddii kale iyagay kusoo jeesan. Odayadan gabadhada isu sitaa ha kala farsameeyo, ha kala farsameeyo. Marka weliba midba ugu afxuno, mid halkaa dakhar ku leh, kaasi wuxuu ku hadlaya anaaba yaabayba.
Kaasi waa sunta weye, waa sunta suldaan caaqil suldaan.
Markii u horreysana dowladdanba kumuu jirin oo malaa wuu xanuunsanayay. Markii ololaha lagu jiray wuu maqnaa baan
Xasan Sheikh uu beri ka soo qaatay xajka, ka soo qaatay lacagtii xajka oo Siilaanyo yidhi ma dhoofisa, maxaaraan baad ku dhoofisay, Ilaahu naxariistay.
Marka adigu horta odayadan kaas kaa iyo boqolaal jooga weeyaan ayaa lababa meel soo qaar aan weligay wejigooda arag baan arko meel halkeera fadhiso oo barkoorad ruux ayaan arkay. Marka wallaahi waxa soo socdaiyo webiga ayaa weyn bay la yidhi, waxa soo socdaa weyn. Haddaan odayadaa wada la iska marin, annagu caayiman caynagama geeyaan. Waa odayadaa salaadiintaa, reerbuun bay xukumaan, nin waliba reer buu xukumaa, afka iyaga ku caayimay. Laakiin odayadan ha la yidhaahdo nin walowba meeshaadii ku noqo. U malaymayo inuu ku noqonaye, meeshiiba wuu ilaaway siuu siyaasadu dhex taagnaa. Marka odayadaana waxaan oon laha la fadhiisiiyo, nasta waa daasheen ha la yidhaahdo, la way daaleene. Qaar baaba waxa la dallacayba, kuwani waaba xaggii hoose weli may dallacin, qaar baa dallacay baa meel sare jooga, darajooyin bay odayadu kale leeyihiin. Marka anu waxaan oon lahaa fadhiista, aroosyadan ha tegina, goor hore idinku dambaysa maba xasuusanaysaan wax isguursanaya, wax isfuraya toone. Waxaan oon lahaa dariiqina iska fadhiista. Wallahi anugu haddii maqal maanta waxay say u soconayeen. Odayga masaajidkuna wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi war Ilaahay ka baqa oo muslimka ka fadhiista oo iska daaya caydana iscaayaysaan. Intaa unba horta odaygu wadaadka horta wuu waaniyey, laakiin masaajidadii markay kabii baa laga soo qaatay, gacantay ku siteen, salkaasi gacanta ku sitay mid walba kabii. Maad aragtay dowladahan inala jaarka ah ee kuwan Soomaaliya? Maad aragtay oday meel ka hadlaya? Maba hadlaan odayadooda. Amaan mar waasatalo odayba miyaanay lahayn? Dee may wadda iska marin, odayadii ma hadli karaan. Kuweenana wadaha la mariyo, ha la yihahdo adeero iska fadhiista. Haddii mushaahar loo qori karana mushaharkaa ha iska qaateeno, suuqooda ha iska marin. Laakiin gambadhada isugu soo ila iyagu isdili maayaan, dad bay isku dirayaan, dad bay isku dirayaan, iyagu isma dilaya, ismana taabanayaan, dad bay afka isu gelinayaan. Hala yihahdo fadhiista oo dadka heshiisiiya. Maanta inaynu gacanta isqabsano weeye, wallahi inaynu gacanta isqabsano bay ahayd maanta. Odayadana intay sukaya waanin lahay, sukaya soo jiidi lahayn, inay isku lisaan ma fiicna. Qolo kasta ha ahaadan, odaygu yaa kasoo jeedi. Bal haddaba waan ka baxaye. Anuse maanta waxaa kale soo maqlayeen ninkii Faysal la oran jiray, inaad garanaysaan ma mid Faysal miyaa la yihahdaa, halkaa siyaasi hadli jiray baa waxaa wareysanayay wariyihii ma
Faysalku waa kee? Waa kee Faysalku?
Faysal baa la yihahdaa, waa nin ina necebo had iyo jeer siyaasi dowladda Xamar u hadla.
Haye.
Waxaa wareysanayay wariyihii kii la oran jiray, kii sanka gaabnaaye Ingiriiska joogay, maa magaciisa?
Waa kii Cabdixaafide.
Kii kaas wuxuu yiri waxaa la sheegaya maxaa ka jiray qoonsiga iyo Mareykanka, waxaas waxba kama jiraan buu yiri. Dowladda iyaguna dad bay qabsadeen Somaliland, dowladda Soomaaliyana waxay qabsatay dad u dooda. Ajensiyaa la kala qabsaday. Ajensiga Soomaaliya qabsatayna iyada xoog weyn, ajensigaasi xoog weyn oo lacag badan lagu bixiyey oo xoolo badan lagu bixiyey buu yiri.
Ninka Soomaaliya qabsatay baa xoog weyn.
Aa buu yiri, way iska orordayaan buu yiri, wax Soomaaliya la kala jarayana ma jiro. Markii la wareystana waxaa la yidhi anagu Maraykanka aanu nahay, halkii horan baanu Soomaaliya ka taagana. Marka wuxuu iyaguna qaar bay qabsadeen buu yiri, oo anagu wasiiraanu qabsanay buu yiri, wasiiro xitaa may qabsan buu yiri, oo Doodaya waa wax yar xagga hoose ah buu yidhi. Marka waxaas waxba kama jiraan buu yidhi. Badan cas iyo Berbere iyo dhulkanna dee Soomaaliya baa lagala hadlayaa buu yidhi ninkaas Faysal. Inaad taqaan waxaan u malaynayaa Arabsiyaa garanaya Faysal, maxaa la yidhahdaa kan Faysal siyaasiga ah, odayga dee had iyo jeer la wareyste. Faysal waa sir luuqadda reer waqooyigana uu ku hadlaa. Kaasuu wareysanayay halkaasina waa kaas de waan ka baxay sii dadkii marka.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Amaal baa 3 minute kusoo koobisa, deedna aarka bari baan siinaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dadka eeg horta TikTok godob male. Haddaan dadku anigu horta dad badan baa adhamanka i haya qofkii la tuurow. Mahadow haa, Faysal Roble, Faysal Rooblaa laguu soo qoray. Mahadow, haddaad rabto waad soo qabsan kartaa. Qofka haddaan la eeg tuurista, dad badan baa adhamanka ii haya oo weliba aan wada ixtiraamo, dad odayaala. Qofkii anigaan ogeyn la tuurow ii soo qor, maxaa la ii tuuray dhe. Anigu qofku hadduu hadli waayo ama aanu yeedho ama uu dhex seexdo waan tuuraa. Sometimesna dadka in laga soo dhex galo marka waxyaabaha qiimaha badan laga hadlayo ama yacni dee wararka waa necebahay in laga soo dhex galo. Anigaa qolka idiin hogaaminaya. Haddii cidi qofka ka dhexgelayso, anaa ka dhexgelaya dadka uu su-aalaha weydiinaya. Qofkii su-aal rabaa farta inuu taagto idhahdo hebel su-aal ma weydiin karaa baa wanaagsan. Haddii kale haddaynu iska wada barbar hadallo qolku
Arrinta muhiimka ahi waa arrintaa weeyaan in qofka laga soo dhex galo. Waa sugi karaa qofku intuu doonuu sugi karaa, laakiin in laga soo dhex galaa waa qalad weeyaan sidaan u arko aniga.
Hahe. Hahe, qolkaa fawda inaga noqonayaa. Qolkeenu wuxuu warkiisa loo dhageystay.
Haashino hadda lagu hadal hayey.
Ha isku kaayadina, anaa hadal haye. Qolkeenu wuxuu qiimaha ku yeeshay ama dadka aqoonta leh u yimaadeen yacni maamulkiisa. TikToku waa wada TikTok, laakiin maamulka iyo sida loo maamulo iyo de yacni sida dadka yacnihii ay wanaagsan ee akhlaaqda leh uga hadlaan unbuu yacnihii uu ku kala yeelanayaa dee maaragtay, ama uu dee ku noqonayo qol wanaagsan oo sharaf leh oo ummad isugu timaado oo la dhegeysto. Haddii kale oo qol lagu caytamo aan lays dhegeysan, fawdo noqdo, qolka waa inaga xumaanaya. Marka haddaan idinku idhaahdo ilmaad reer ha lays dhegeysto, qofkaas ale ha loo daayo, hamoodina inaan anigu qof diidanahay ama aan cid kale haddii bidika yahay jecelahay. Waxaa jira dad iyagu qolka dee dad qolka ila joogi jiray oo anigu qadiyadda aan ka hadlo. Anagu dowladda Somaliland ma maagno, wixii qaldan baanu ka hadalnaa, ama oday ha noqdo ama islaan ha noqdo ama habar ha noqdo, iyo wararka caalamka. Qofkii aan raalli ka ahayn, dad badan oo arrimaha ayna raalli gelin weyday oo iskaga tegay qolkayga jirta, iyagay kawaas u taalla. Anigu cid igu joojin maayo, qolkaygu local ma aha. Anigu Somaliland arrimaheeda iyo waxa dibadda baan ka hadlaa. Somaliland qof iga jecela ma jiro, laakiin anigu ima saamayn doorashadii. Dadka qaar bay saameeyeen iyo dadka baraha bulshada ka caytamaya. Aniga dadka baraha bulshada ka caytamaya ima saameeyaan, sababtu tahay qof baraha
Maasha Allah, igu yaro daro aniga maxaad igu hadal haysay? Ma wax xun mise wax wanaagsan?
Maya, wax wanaagsan, wax wanaagsan inaadeen.
Haddaa waa okay weeyaan, hadday wax wanaagsan tahay kolley waa kaa filayay.
Beelgubays. Ha beelgubays ku kandirayse. Yacni eeg, dadku saamayn imka waxa qaar baa ku odhanaya qolka aan local ka dhigano, baraha bulshada reer hebel bayna caayay. Aniga waxaas ima khuseeyaan. Anigu waan ka weynay, public baan ahay. Anigu qof reer Somaliland baan ahay. Haddii qadiyadaydu hoos marka ay u dhacdo waa markay Isaaq soo gaadho. Anigu Habar Jecla uma hadlo, habar kalena uma hadlo. Qadiyadda Somaliland marka ay doonto aan meelaha kala tago.
Haddaba waa markaan isku dhacaynaa inagu. Haddii qolkan Isaaq lagaga hadlaya anigu waan iska degayaa, haddii Somaliland lagaga hadlayana waa kula joogaya.
Ma Isaaq Qolkayga Isaaq ma lagagama hadlo. Eeg, ma Isaaqa markaan ka hadlaa waxa
Maasha Allah, halkaa waa inaad ka bedesho qolkaaga markaa.
Isaaqa marka aan ka hadlaa waxa weeye marka aan qolalka Isaaqa lagu caayayo ama Daaroodka ama qolalka kale tago, yaan anigu dee jeebka Isaaq kala soo baxaa oo Isaaqa u doodaa. Laakiin habar laakiin aan reerkeena dee lagu aflagaadaynayo. Laakiin anigu intaan qolkayga hoosta ka soo xidho Isaaq baanu nahay, sidanaanu nahay, waxaa kama idhahdo. Markaas sidaa ogaada, ha iga cabanina. Dee kolley TikTok waa iska dhib badan yahay, qof habeen wax qaldani ku dhacan ha iga raali noqdo. Soo dhawow, 3 minute kusoo koob Amaaley, dabeedna aarka bari baynu siinaynaa.
Asalaamu calaykum, waadi salaame. Waxaan rabaa inaad
Su'aalaha dadka waan ku adkeeyaa, su'aalaha dadka waan ku adkeeyaa. Dad su'aalaha igaga cawdaa laftigooda way jirtaa. Su'aaluhu dee waa meeshay ku jirtaa oo qofka aan qofka aan yara diido aragtiyaya su'aalaha waan xoogaa waan ku yar su'aalaha waa lagaga adkaa, iska keena cafiya dee haddaan kolley dee xoogaa halkaa idinku yar dhibana.
Waa sax weeyaan, waa inaa weydiiso.
Ku soco.
Marka qolyo jaarkeena ah oo isla shaqeyno, aniga waxaan ahay social entrepreneur, qolyaha la shaqeeya ayaa waxay sameynayaan travel agency ayaa la furayaa. Marka waxay yiraahdeen dadku usoo sheeg sheeg. Marka Waxaa loo sameynayaa dadka soo baxaya xajka, dadka tegaya iyo dadka Yurub ka imaanaya samarka u xagaa baxaya Somaliland, dadkaasoo dhanaa la kaxeynaya haddii la yiraahdo. Marka waa inaad la sii socotaan.
Travel
Ya.
Ma dad reer Somaliland baa travel agency-ga, yacni dadka ka
Haa, qaar memberka ayaa ka ahaa member, qaar qayb ka ah waa reer Somaliland.
wata Shirkadda magaceeda maxaa leedahay?
Yaa, hadday bilaabayaan.
Shirkadda magaceeda maxaa?
Aniga sidaa uma sii weydiinin, laakiin waxay yiraahdeen shirkadaasaa hadda bilaabeynaa, waa la soo siiyey sharciga aqoonsiga oo way soo qaateen.
Ma insha Allah waa marka ay soo qaataan.
Marka waxaan ii sheegayay haddii la yiraahdo inay imaan doonto si ay ula sii socotaan tigidhada waa laidin jebinayaa bilaha ugu horeysa, tigidhada waa la jebinayaa.
Way
Marka cid waliba dan ayaa ugu jirto, waa inay kasoo qayb galaan haddii la yiraahdo.
Aad baan u mahadsan. Aad baad u mahadsan tahay. Way wacnaan lahayd habeenka ugu ayaanka ugu horeysa anigu inaan bilaash ku raaco. Marka ku soco arrimaha kalena.
Arrimaha kale maxaa ahayd? Arrimihii kaleeto bal iweydiiya.
Waayay, maye, koley waxaynu ka hadlaynay uun arrimaha, adigu arrimaha ma geli kartid oo
Reer Somaliland gudaheeda guddiga guurtiga shaqadoodii way gabeen. Waa in guddi guurtiga lasoo kiciyaa. Booskan shaqadan waxa gabay waa guddiga guurtiga, waa shaqeynayn. Maxaa ku dhacay? Mushaar lama siiya miya? Ma soo shaqo tegin miya? Aaway Saleebaan? Gruubka uu xukumayay ayaa la rabaa. Shaqadan waa shaqadoodii weeyaan.
Saleebaan waa
Odayaashan waxaa ka horeeya dadkaasaa ka xaqa leh. Somaliland waxa ay ku degan tahayna waa guddiga guurtiga. Mar oo siyaasadda Somaliland waxa fadhiisiyey waa guddiga guurtiga. Haddii aan guddiga guurtiga ka tillaabsano, dib ayaa u qoomameyn doonaa. Marka waa in lagu soo noqdaa arrimo guddiga guurtiga la shaqaaleysiiyaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Maba laga yaabaa dowladda Ma laga yaabaa inay guurtida xukuumaddan fariisan garaynaysaba?
Marxaladaha si ay u kala gudbiyaan. Haa, laakiin guddiga guurtiga shaqadooda Somaliland ilaa berigii Cigaal waxa soo waday waa guddiga guurtiga. Haddii aanay guddiga guurtiga jirinna madaxaas la gelaynaa. Marka waa in lasoo shaqadii lagu soo celiyaa. Baarlamaanka iminka la dooranaya, laakiin guddiga guurtiga lama bedelo. Marka waa inay guddiga guurtiga shaqadoodii kusoo noqdaan. Saleebaan Ilaahay cimrigiisa noo dheeree, shaqo culusuu noo haye. Marka waa inaan dib usoo barinaa, soo celinaa. Waxaa la yidhi sidee xeero lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Marka waa inaan arrintaas ka shaqeynaa dhexdeena. Horta waa inaan iska dhisnaa. Marka innaga is ogolaana ayaa dowlad culus dhisni karnaa, laakiin inta anaga kala daadsannahay waana laga faa'iidaysanaa. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad umahadsantay, meel wanaagsan bay dhigtay. Aarkow, soo dhawow, 5 daqiiqo. Haashim baa kugu xiga, waad dheeraysaa, hadalka soo gaabi. Haashimow, aarkaad ku xigi doontaa, 5-taa daqiiqo sug. Aniga lafteyga waxaan doonaya inaan intaa salaa tukado. Aarkow, soo dhawow. Haddii aarku soo bixi waayo, Haashim baaba qaadanaya. Aarkow, soo dhawow.
Waan dhawahay, maasha Allah, waan
Joinow, waan ku soo qabanayaa haddii aad meeli banaanaato, haddaad dee doonayso inaad hadasho. Kolley nin weyn oo haddii nin weyn dee
Maasha Allah, ay soo korsi intaana tegin, anaa uga degayay.
Hay way, hay hay way, ku soco Arkow.
Waan salaamada reer dhammaantiinba. Dhowr qodob baan isdul taagaya, maba badinayaba. Ta koowaad waxaan isdul taagayaa arrinta madax dhaqameedka. Horta waxaa jira dad isu muuqmuuqanaya. Yaa xasuusta, ilaa u naxariistee, Sooraan hadal uu odhan jiray oo ahaa "Alla maxaa wax isu muuqmuuqda."
Alla maxaa wax isu muuqmuuqday, nacam.
Horta imaare waxaa jira dadkuna inay de horta shay walba sidiisaa loo abbaaraa. Madax dhaqameed fara badan oo isu muuqmuuqanaya way jiraan. Dee nimankaas raggaasi meelahay kasoo jeedaan baa jira. Dee arrintaa in lasoo afjaro way fiican tahay. Ninka Habar Jeclee la sheegayo, oday Muqdisho u carari jiro markiisii horeba meelu haystay ba aanu jirin oo hadlay wuu jiraa maanta. Dee ninkaasi Habar Jeclena ma matelo, Habar Jeclena wax uguma fadhiyo. Waxa weeye in horta halkaa annaga nalagu soo diro.
Waa kuma? Magicii, magicii, magicii?
Ugaa something baa la idhaahdaa. Waa oday yaroo u eeg odaygan maaragtay shimbiraha soo xidheeye.
Ma Mahigaan ba?
Oday u yaro eeg weeye.
Ma Mahigaan ba?
Oday Muqdisho tegi jiray berigii doorashada corona.
Waa Mahigaan. Mahigaan.
Marka waxa weeye deen maadereyaal ninkaasi dee Habar Jeclena ma matelo.
War Mahigaan. War maya, maya, war Mahigaan Suldaan Basha.
Haddaanu idin haddaanu idin matelin Maad ceshataan. Qofku haddaanu ku matelin waa la ceshadaaya.
Bal haddee horta
Caaqil Mahigaan.
Haya, ninka Muqdisho maanta jooga, ninka ogeydeen markii ay ugu xumayd Muqdisho kasoo dhex hadlaya, dadkaa dhex ordayay.
Mahigaan Inaade horta inaade Laa xawla walaa quwata.
Habar Jeclena
Mahiigan waa iska inan yaroo garaabaysta ah, ma aha de waa nin weyn iminka, laakiin ma aha qof qiimo leh iyo qof qiimo loo samayn karo toona. Ina Kaahin bay cid isu xigaana, waa kii caayi jiray hadduu Mahiigaan yahay.
Dee dhagdhag wuu ka yaryahay.
Kaasi cidba looma qaban karo.
Dhagdhag wuu ka yaryay weliba.
Marka waxa weeye
Iya.
Tiimka halaa haddaan garta.
Dhagdhag wuu ka yaryay weliba, dhagdhag wuu ka yaryay.
Marka waxa weeye dee bal u yarkaadiyo. Marka waxa weeye dadkan isu madax dhaqameedkan isu muuqmuuqanaya, annaga dee in nagula soo galgasho horta maaha. Waxa weeye dee in tolkaa haddii ay loo baahan yahay lala dhex galo, sida gaarkaa isugu muuqanaya, dee waxay u taallaa in dee arrintaas iyaga dhexdooda ama ay ka wada hadlaan. Haddii dee wax kale jiraana, ina tolweynaha kale ee reer Somaliland degan in loo gudbiyo, la yidhaahdo dee halkaa hala soo afjaro. Taa waxaan leeyahay dadka isu jawaabaya, annagana yaan dee nalagu soo darin. Annagu waxaa ma dhex galno cidna social mediana madax dhaqameedkaygu cidna ma jiitaan, cidna uma jawaabaan. Wixii waddanka u dana bay ka taliyaan. Taa halkaasaan ka leeyahay. Ta guud ee aan haddaba
Horta adda laftigaagu eeg, inaad arkow eeg, anigu waa nabcay qofka yacni hadalka duwa. Inaad reernimo laguma hadal, madax dhaqameedka Somaliland baa laga hadlay. Adigu laftigaagu inaad eeg hadda waxaad lahayd waxaa la wanaajo. Adiga laftigaaga iminka reeraad xoqaysaa hadalkii, yacnihi waxaad ka dhigaysaa annagabaad ka dhigaysaa. Inagu eeg cid kastaba ha ahaatee.
Annaguba waanu leenahay nooca iyo nooc ka daranba, maxaad isu isaga dhigaysaa?
Maasha Allah horta inaan maasha Allah horta dadka waa la fahmaa. Iminka waxaanu isla garanay ninkaa Mahigaan yaan dhameeyo, ninkaa Mahigaan cid looma qabanaya baad tirahdeen, soo maaha?
Maya, eeg, general guud dowladdu may wax ka qabataa laga hadlaya, laakiin adigu inaad tidhaahdo annagu haddaanu nahay annagu inaad annaga meeshu ma taalo.
Reerbaad xoqda.
Dee haa, wax ka fiican eeg inaad ma ka fiican.
Dee waxa weeye Maanta oo dhan qolka waxaa ku dhegaysanayseen, maanta oo dhan waxaa ku dhegaysanayseen ninkaa aynu isla garanayno ee wax allaale wuxuu cid loo qabanaya aanay jirin ayaa maanta oo dhan reerka lalahaa, reerkii baa halkaa kasoo jawaabayay.
War inaad Laa xawla. War horta inaadan Ilaahay ka cabso adiga laftigaagu, inaadan eega xanuunku waxaad moodaa in dadkii doorashada ku saamaysay. Hal mar baa inankaas yidhi maanta suldaan Habar Jeclana wuu hadlay, hadda mar labaad kumuu darin. Inaadeer hadda wallaahi hal mar buu yidhi qolka anaa xidhiidhiya ka ah. Inaadeer Ilaahay ka cabso, baashaa idin wada
Oo bilaa akhlaaqa baa jira, annaga hadda kula warya.
Sugbal inaadeer eeg, hadduu yidhi eeg, yacni waxaan salaadiinteennii way xadhigay goosanayaanoo maantana mid reer hebe eeg anaa ku idhi ma salaadiin baa hadashay maanta, hado mid Habar Jeclaabaa maanta hadlay buu yidhi. Inta kelmaddaas yidhi waa wallaahi kelmadaan anaa ka keenay. Marka inaadan reerka intaad inaga dayso arrinta si guud uga hadalo, maxaa inagala gudboon, maxay siday ku fiican tahay. Laakiin haddaynu reer xoqno inaadeer kuweena laftigooda kuwii Ceelafweyn ka hadlaya iyadan cidiba hadalle madaxda xitaa aflagaadeynaya mina kuweena ahayn. Warnaa reerku waxba bahashu inaynu korka ku hayno.
May wallahi kuweena uga daraa, wallahi bilaahi.
Warnaa korka inagaga hay eeg arrinku ha ahaado.
Madax dhaqameedka way edab daran yihiin horta, hadalkaasi ma qabto in maad reerka dad waaweyn baanu nahay. Waxa weeye Soomaaliga ha la hagaajiyo, hadallada qaar looma isticmaalo madax dhaqameedka. Taa anigu ta guud ee aan leeyahay haddaba.
Bay isku dirayaan ummaddii Ilaahay bay isku dirayaan ummadda Ilaahay iyo iyaga nin cimaamad sita foojariya sidaa Mahiigaan oo kale iyo ummadda Ilaahay in dadka laga Mahiigaan baanu inagu cid isu xignaa kaa aad ka hadlaysaan. Waa annaga kule cidna ma metelo haddii bidkay qof akhlaaqi iyo sharaf leh maaha baanu idin leeyahay. War dadka ummadda qofkii qaldan isku diraya ha laga qabto, laakiin idhana waa madax dhaqameed oo waa fariid, waa laga qurux badanyay. War ummadda iyo ninka cimaamada sita keebaa qiimo badan iyo ummadda Ilaahay la isku dirayo la isku cadantaynayo.
Hadda imika cidaba anaa kaa dhexgala aad habareer imaagtidi, aan kaa dhexgalaad imaagtidi idhagayso.
Ilaahayna
Qof qura oo maanta ay wax u garnaqaanba ma jirto. Goorma inoogu dambeysay madax dhaqameed laba reer kala siinaya bahalkii?
Marka Ilaahay ummadda ha ka qabto nimankan salaadiinna maaha, ummaddan Ilaahay ha ka qabto. Adeer, dowlad baa meesha ka jirto, sharci baa jira.
Waa run. Wala wuu jilicsan, wala wuu jilicsan yahay.
Ninkii doona Eeg, dhegayso, nin kastoo xadgudba waxa qabanayo oo suuna oo xayndaab u ah soo maaha dowladnimo iyo maxay dowladdu uga hadli laadahay?
Dee waa dowladdeenu labada dhegood dheg ulaa u baxda oo dhegna way laadahay.
Yacni waxa weeye labadii qaybood bay qayb la safan tahay, kama hadli karta qaybtii kalena, dee qaybtii kalena waxay doontay samaynaysaa. Marka inay labada
Taasi waa khalad de, miyaan yeelaynaa?
Waa inay amar bixisaa buuxa oy tidhaaho suldaan caroos ka hadla iyo suldaan hudheel kiraysta iyo suldaan weriye u yeedhaa yaanu jirin, nin walbaba xaafadiina ku eko.
Yaa Arabsiyo, meydkii dhex, meydkii halkii xabaalay baa laysaga laga wada hadlayaa, aroosyadii baa laga wada hadlayaa, waana meel labada meeloodoo laga ducaysto, lagu duceeyo xabaalaha iyo aroosku. Haddana waxaa lala soo gelayaa laba suldaan isu jawaabaya. Waxaas waa khalad miyow, waxaa nagu dhex jira.
Dalkan waxaan wadi maayaan ee dowladdan jilicsan, dowladdan jilicsan, dowladdan jilicsan, ummaddan ama iska xisiso, ama ummaddan ama iska xisiso, ama ummaddan ha ka qabato waxan.
Do something la isiiya buu yahay.
Wallaahi bilaahi garan maayo niyo.
Bal beela gubaa lahayde, beela gubaa lahayde, yaro siiya. Iyo inanta.
Masaakiin baan ahaa.
Beelguba laftigeeda su-aal baan weydiinayaayo. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye.
Iman baa wax danihiisa waanu caawaad soo duubtid baan islahaa.
Baabaya.